Waxaan wada ognahay dalkeennu inaanu isku filnayn oo uu ku tiirsan yahay kaalmo dibadeed, maadaama aan ku jirno post civil war kana soo kabanayno dowlad la'aan waqti dheer. Haddaba, si ay dowladdeennu u gaarto isku filnaansho, waa lagama maarmaan in dowladdu ay cashuur qaaddo si waafaqsan shuruucda u taalla waddanka, si kor loogu qaado dakhliga gudaha. Miisaaniyadda sanadlaha ee baarlamaanku aan marin had iyo jeer waxay ku salaysan tahay hadba inta ay la eg tahay cashuurta la rajaynayo inay ka soo xirooto sanadka soo socda oo lagu biiriyey kaalmada adduunku uu inoogu deeqo. Waxaa nasiib darro ah in kaalmada dibadda aan ka helnaa oo ay miisaaniyaddeennu ku dhisan tahay inay ka badan tahay dakhliga gudaha. Caadiyan adduunka oo dhan, qof muwaadin deggana ah ama ajnabi ma deggana ah oo sifo sharci ah ku jooga dal, haddii uu bixin waayo cashuur ku waajibtay, waxaa ka dhasha tallaab ciqaabeed, waxaana qabanaya shuruucda waddanka u taal. Sidaa awgeed, in dadkeennu cashuur ay bixiyaan waa midaan gorgortan inaan laga gelin ay laga maarmaan tahay. Waxaana la doonayaa inaan gaarno dowladnimo taam ah, isku filnaansho iyo inaan mustaqbalka ka maaranno dawarsi shisheeye. Aqoontaydii yar ayaan soo akhriyey, canshuuraha dowladda laga qaadaa way kala duwan yihiin. Qaar laga qaado shirkadaha waaweyn oo la yidhahdo corporate tax, property tax oo ah cashuurta laga qaado real estateska ama daaraha waaweyn, income tax oo ah cashuurta dakhliga oo ay dowladuhu soo rogaan dakhliga ganacsatada iyo shakhsiyaadka soo saara, taas oo cashuur celin ay u sameeyaan oo la go'aamiyo cashuurta ku waajibtay, cashuurta furdooyinka custom tax, cashuurta shaabadda, ta diiwaangelinta sales tax, iyo cashuurta hadda aan ka hadlayno waa cashuurta gadidda oo ah tan maaragtay aan ku faaqidayno maalmaha dhan aan ka hadlaynay. Caadiyan iibiyaha ayaa waxa uu ka qaadaa macaamilka cashuurta iibka marka ay macaamiishta wax iibsanayaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed awood dhaqaale oo aad u liidata ayay leeyihiin, isku midna maaha dhaqaalahooda. Waxay ila tahay in ay habbooneed in dowladdu ay kala duudo habka cashuur qaadista iyo qadarka lacageed ee ku waajibaya muwaadiniinta. Hadda dowladdu waxay si siman u soo rogtay cashuurta gadidda VAT oo ah 5% oo si isla mida u saameynaya dadka liita, kuwa ladan iyo shirkadaha, waxaana laga qaadayaa percentage isla mid ah, waana habka la yidhahdo proportional taxation. Waxaa ka wanaagsanayd in habka cashuur qaadista dowladdu ay noqoto progressive taxation oo la tixgeliyo mabda'a ability to pay, oo ah qof walba in taagtiisa ay qodaxda ugu tagto oo qofka waxa ka go'i kara oo ay tabartu tahay la go'aamiyo oo laga qaado, iyo in kuwa haysta cashuurta laga qaadaya boqolkiiba uu ka badnaado kuwa dhaqaalahooda uu hooseeyo ee low income-ka ah. Meelaha qaarkood dadka marka hore cashuurta waa laga qaadaa oo low income-ka ah, kadibna waxaa loo sameeyaa cashuur celin si dadkaas loogu badbaadiyo, oo waxaa loo sameeyaa kabid ama subsidy. Si gaara waa in hoos loogu dhigaa lacagaha laysinada kuwa danta yar sida bajaajleyda, maadaama ay yihiin dad lugul, lana tixgeliya cabashadooda. Mushkiladda jirtaa waxay tahay dalkeennu ma laha lacag kaasha oo hadda la isticmaalo. Dalkan dariska aan nahay ee Kenya, cashuurta gadidda VAT ee laga qaado waa 16%, laakiin dadka saboolka ee muruqmaalka ay ma saamayso. Marka uu shaqaysto lacagtiisa kaash ayaa loo siiya, toos ayuuna wax ugu iibsadaa. Dadkeennu ma haystaan fursaddaas. Maxaa dowladdeenna ka hortaagan in ay soo daabacato lacag shilin Soomaali ah? Caqabadda kale jirtaa waxay tahay dowladdu ma aanay cusboonayn sharciyadii cashuuraha ee dalka. Waxaan akhriyey xeer nidaamyo uu soo saaray wasiirkeenna maaliyadda, Wasiir Biixi, dhammaadkii sanadkii tegey, kaas oo isaguna uu halkan ka xusay, waxaana lagu magacaabaa xeer nidaamyaha ballaarinta noocyada ganacsiyada iyo shirkadaha lagu dabaqaya cashuurta gadidda sales tax. Waa xeer nidaamyo wasiirku uu soo saaray isaga oo cuskaday sharciyo hore oo baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxaa ka wanaagsanayd halkii shuruuc duuga laga tixraaci lahaa oo soo baxday 1984-tii, sidii xildhibaano horeba ay sheegeen, xilli ay dalka ka jirtay dowlad dhexe oo aan federaal ahayn, in xukuumadda hadda jirtaa ee xeer nidaamyaha wasaaraddu ay maaliyaddu ay soo saartay ay ka dhigto hindise sharciyeed baarlamaanku uu mariyo, kaasoo leh habraac saxa jaangooyn tariifooyinka canshuuraha.